Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada Sola Sports, Sola Portal iyo Sola Travel Vlog. Waa barnaamijkeenii 7 maalmood, toddoba garoon plus Wembley oo aan ku booqanay toddobada garoon ee ugu caansan waddankan Ingiriiska iyo garoonka qaranka ay ku dheelaan oo Wembley oo ku yaalla galbeedka magaalada London. Waxaanu soo gaarnay magaalada Manchester, qaas ahaan garoonka Manchester United oo loo yaqaano Old Trafford. Magacyo badan ayuu leeyahay, waxaana lagu xasuustaa oo kale tiyaatarka lagu riyoodo, Theatre of Dreams ama riyada. Waa koox la aas-aasay 140 sano ka hor, waana kooxaha ugu khatarsan adduunka, ugu taageerada badan, kooxda labaad ee ugu khatarsan, ugu successfulka ah waddankan Ingiriiska. Waxa uu ciyaaray cayaaryahanada ugu caansan adduunka, waxayna saddex jeer ku guulaysteen Champions League: 1968-dii, 1999-kii iyo 2008-dii. Cayaartii ugu xasuusta badnayd ee kooxdan ay ku guulaysatay waxay ahayd 1999-kii, markii Bayern Munchen ay ka badiyeen Champions League, iyadoo goolka uu dheliyey tababaraha iminka 2020-ka oo ah Solskjaer ee u dhashay waddanka Norway. Kooxdan ciyaaryahano adduunka ugu caansan oo sawiradu halkan ay ku qoran yihiin ayaa soo maray oo aad garan kartid. Rio Ferdinand ayaan u jeedaa, waxaan u jeedaa ciyaaryahanka Ronaldo, waxaan u jeedaa Giggs ayaan u jeedaa, Beckham ayaan u jeedaa, waxaan u jeedaa Eric Cantona, Rooney, waxaan u jeedaa Dwight Yorke, Andy Cole. Waa koox runtii taariikh aad u weyn ku leh adduunka, isla markaana liigag aad u fara badan oo waddankan Ingiriiska ku guulaystay. Cayaaryahanadooda intooda badan waxay u cayaaraan qaranka waddanka Ingiriiska. Tusaale haddaan kaga soo qaado, taallo aad u weyn ayaa ku taalla afaafka hore ee garoonka. United Trinity ayuu ku leeyahay. George Best, Law iyo Charlton ayaa waxaa loogu sameeyey taalladan cajiibka ah ee ku taalla. Waxaa garoonka yimaada dad dalxiisayaal ah oo adduunweynaha ka kala yimaaday. Garoonkana wuxuu ku yaallaa isla bartamaha magaalada Manchester ayaa ku yaalla. Maanta safarka sida caadada waxaa igu heliya ugaaska isboortiga, islamarkaana madaxweynaha UK ee isboortiga iyo walaal Ilyaas Daahir Xabeeb Madaxey. Garoonkan waa garoonka ugu weyn waddankan Ingiriiska. Waxaa ka weyn oo keliya Wembley. Club ahaan haddii loo fiiriyo, wadan waa clubka ugu weyn garoonkoo dadkay fadhiistaan oo dad ka badan 60,000 ay hal mar wada galaan. Dabcan clubkan ama naadigan waxaa soo maray tababarayaal aad u fara badan oo adduunka iyo waddankan Ingiriiska aad looga yaqaano, kaasoo ah tababaraha ugu caansan adduunka uu ahaa Sir Alex Ferguson oo u dhashay waddanka Scotland oo ka tirsan waddankan boqortooyada isu tagtay ee United Kingdom. Sawirkan Sir Alex waxaa laga qaaday markii 19 titleka horyaalka waddanka Ingiriiska ay ku guulaysteen. Wuxuu ahaa shakhsi aad iyo aad looga yaqaano waddankan Ingiriiska, khaasatan cayaaraha kubadda cagta. Waxaa kaloo caan ka ah qaranka Denmark iyo Man United waa Peter Schmeichel. Waxaa kaloo caan ka ahaa cayaaryahanka aad u jeedaan ee Vidic. Waxaad arkaysaan Paul Scholes. Injury time. Gary Neville celebrates Paul Scholes. Paul Scholes iyo Gary Neville ayaa isla dabaaldegayay, laakiin Paul Scholes looma jeedo. Waxaa kaloo halkan yaalla oo cajiib ah tababaraha iminka waa Solskjaer, Bayern Munchen oo hadda aan ka hadlay markii uu ka dhaliyey treble Manchester United sanadka 99-kii. Aad ayaan u xasuustaa, waayo waxay ku guulaysteen koobka koobabka, liiga iyo waxay ku guulaysteen Champions League. Haddii loo fiiriyo kooxda Liverpool waa lix ayay ku guulaysatay, iyagana saddex. Taageerayaasha ugu badan waxay ka yimaadaan waddanka China, Malaysia iyo waddamo kale. Marka haddii aad eegtid aargada kore iyo siday u dhisan tahay garoonkan, waxaan ku daawaday cayaaro fara badan ayaan ku daawaday. Cayaartii ugu xiisaha badneed waxay ahayd FA Cup ayaan filaya inay ahayd, Manchester United iyo waxaa cayaarayay, haddaanan qaldaneen, Chelsea ayaan filaya inay ahayd. Sawiro aan ka hayo oo hadda aad ka arki kartaan.
Marka garoonka iminka waa xiran yahay, dhankan ayaa laga galaa, East Stand ayaan joognaa. Marka museum tour iyo dukaamana waa leeyahay, xaafaddana kama foga haddii loo fiiriyo garoommada kale oo aan soo aragnay. Man City tabcan waa ka yara duwan yahay. Waxaan rabaa inaan idinku soo dhoweeyo hal sawir oo la isugu keenay inta legend ah ee soo martay taariikhda kooxdan caanka ah ee Man United oo iminka arkaysa. Marka bannaankan hore waad u jeedaan garoonka, jawi aad u wanaagsan. Marka waxaa idinku dhoweynayaa inaad aqoonsataan. Kolley waxaan filayaa qofkii isboorti jecel, Man United jecel ama guud ahaan yaqaana isboortiga kubadda cagta in uu yaqaano intan qofood waxaa dusha loo saaray koobabkii ay qaadeen 99-kii. Dad aad u fara badan oo ku caanbaxay kooxdan ayaad u jeedaan dhammaantooda, ama Beckham ugu horeeyo ama ugu horeeyo cayaaryahanka Schmeichel, Sir Alex Ferguson, Bobby Charlton ayaan u jeednaa, George Best, Eric Cantona, Giggs, Andy Cole, aad ayay u fara badan yihiin. Marka halkan ayaa laga galaa. Meeshan waxaa aad ayaa loo ilaaliyaa, albaabo kala duwan ayuu leeyahay. Marka dhankaas ayaan aadayaa si aan idin tuso kooxda Man United garoonkeeda. Dad badan oo dhallinyaro Soomaaliya ku nool ayaa aad u xiiseyn doona, sababtoo ah aad ayaa loo taageeraa. Waxaan xasuustaa dhowr sano ka hor kooxo ka dhisan magaaladan Manchester oo ay leeyihiin Soomaali in ay garoonkan gudihiisa ay nagu casuumeen, islamarkaana ay ahayd 1-dii Luuliya dabaaldegeedii. Funaanado aad u fara badan meeshan aanu ka soo gadnay oo kooxda runtii dad badan ayaa taageera. Waa kooxda ugu taageeraha badan. Shakhsiga ugu caansan Sir Matt Busby waa kan ujeedaa oo taaladiisa halkan sidaan loo dhigay. Marka xaafad ayuu ku dhex yaallaa, waddadaasaa ujeedaan waa waddooyin dadku ay maraan oo caadi ah. Dukaankoodana waa kan. Haddii loo fiiriyo Man City, tabcan Man City ayaa ka lacag badan oo lacagta Carabta ayay aad u qarash gareeyeen. Dukaankooda waa dukaan iska macbil ah haddii loo fiiriyo dukaamada kale ee Arsenal iyo loo fiiriyo iyo kuwa kale, laakiin taariikhda ay leedahay kooxda Man United lama xaqiri karo runtii. Munich Tunnel ma iloobayaan. Tunnelkan Munich sababta loo sameeyey ma ahan in koobkii ay ku guulaysteen, waa xusuus aad u weyn, waayo dad aad u fara badan oo tiimkan u cayaara ayaa shil diyaaradeed, waxaan filaya 1958-dii iyo xilliyadaas inay tahay, ay ku baabeen. Dad badan ayaa ugu dhintay shil diyaaradeed oo xilligaa dhacay. Waad ujeedaan, waa Febraayo 6-deedii 1958-dii, saacaddu markay 5:15 ayay ahayd markii diyaarad waday tiimka Man United ay ku gubatay ama ay ku soo dhacday. Marka sida ayaa loo xasuustaa. Marka haddii loo fiiriyo garoonka, afartiisa dhinac waa Sir Bobby Charlton oo Ingiriiska ay u dheelay iyo Man United. Dhankan kale waa Sir Alex Ferguson, waa taqaanaa laydama sheegay, East Stand, iyo dhankan oo Stretford Stand ah. Marka xasuustaas ayaa ahaa Munich Tunnel ama Munich Tunnel, Sir Bobby Charlton Stand. Sir Bobby Charlton waa taqaanaan, waa cayaaryahan waqti badan u cayaarayay, qarankana u dheelay, cayaaraha adduunkana u soo qaaday kooxda Ingiriiska u soo qaaday markii lagu dheelay 1966-dii garoonka Wembley. Marka dhankan kale haddii aad eegtaan, "In memory of officials, players who lost lives", waxaa lagu xasuusanayaa cayaaryahanadii iyo officialkii, dadkii madaxdii la socday ee lumiyey noloshooda ku lumiyey diyaaraddii crashka ahayd ee ku dhacday. Waa kan cayaaryahanadaas. Marka 6-dii Febraayo 1958-dii waxay kala ahaayeen intan qofood ee cayaaryahanada ah. Munich air disaster on 6 February ahayd, waqti aad u fogeeyay ahayd. Marka garoonka Man United taageerayaashooda iyo kuwa kale halkan ayay saf ku galaan xilliga cayaarta. Waa la xiray, waxaa loo xiray garoonka xilliga corona ayaa lagu jiraa, aad ayaa loo ilaalinaya Manchester oo ah meel coronahu aad ugu batay hadda. Marka waad u jeedaa East Stand, Warwick Triple Suite iyo xaafadda oo ku dhegan dhankaas uga dhegan oo maanta cayaar ma jirto. Cayaar ayaa jirtay oo furitaanka maanta waa la baajiyey, sababtoo ah koronihii aad ayuu ugu soo batay waqooyiga waddanka Ingiriiska. Sidaa awgeed garoonka maanta saa ku aragtaan wuu xiran yahay, laakiin mar walba waxaan ugu talagalnay taageerayaasha Sola Sports iyo Sola Portal iyo Sola Travel Vlog in aan la qaybsano oo ay arkaan kooxda ay taageeraan. Waxaana filayaa kooxda ugu taageerada badan ee waddankan Soomaaliya in ay tahay Man United inay tahay oo Liverpool ay ku xigto, ama Liverpool ay tahay Man United ay ku xigto. Labadaas kooxood ayaa ugu badan. Arsenal saddex afar meelahaas ayay gashaa, kuwa kale iskaba ilow. Marka waxaan rabaa inay dareemaan oo ay arkaan oo yidhaahdaan garoonka Man United ee gudihiisa ayaa inta badan la arkaa, banaanka lama arko. Sidaa awgeed ayaa gudahana waa idin tusaya sawiro aan ku galay iyo banaanka marka laga soo baxo garoonka laga soo baxo. Dhowr sano ka hor oo aan garoonkan galay yaan waxaan idinku tusayaa inta meelood laga soo galo waddadan laga soo galo ilaa halkan markay soo gaartana ay xiran tahay oo xaafad laga soo dhex maro, car park ama baabuurta meesha la dhigto. Iyo waxaad arkaysaa afaafka hore ee caanka ah iyo aargada caanka ah ee kooxda Manchester United oo ka dhisan isla magaalada Manchester oo ku taalla waqooyiga waddanka Ingiriiska. London oo caasimadda ah 3 saac iyo bar, 4 saac marba waxay ku xiran tahay taraafikada ku xiran tahay ayaa loo socdaa. Runtiina ma ahan meel saa u kala fog. Waddanka Ingiriiska ayaa haddii loo fiiriyo waa kala bar waddanka Soomaaliya iyo in ka yar rubac meelahaas inuu yahay. Marka waa ujeedaan, the Reds on go on marching, way socdaan, socod ma joojinaya ayay leeyihiin. Theatre of the Dreamsna waa la yidhaahdaa ama tiyaatarka lagu riyoodo. Waxaa kaloo idin tusayaa waxyaabo Arsenal laga bartay oo ah in taageerayaasha magacyadooda dhulka sidan loogu dhejiyo oo aad ku aragtaan. Liverpool waa ku soo arkay, Arsenal waa ku arkay, Tottenham waan ku soo arkay. Waa waxyaalo qof walba oo jecel isboortiga uu mar walba ka qayb qaato. Cayaaryahankan Roy Keane oo u cayaaray qaranka Ireland iyo Man United waa ninka ugu adkaa ee soo maray oo runtii balaayo ah. Mark Hughes waa ujeedaa. Dadkii hore waagay u dheeli jireenna waa kuwan, dadkii hore oo toddobaatameyadii lixdameeyadii cayaari jirayna waa kan, derbiyadan ay ku dhegsan yihiin aad ujeedaan. Marka cayaartii weli waa socotaa. Daahir Xabiib Madaxey iyo walaal Ilyaas baashaalkoodii ayay ku jiraan. Marka waxaan ku soo afjarayaa oo aan tusayaa mar kale, dhanka kale waa isku mid iyo dhankan, inaan intuso saddexda legend ee taariikhda ugu weyn soo maray oo one of the best players oo la dhihi karaa xataa xiliyadan haddii loo eego adduunka ugu fiicnaa xilligaas, Trinity Best, Low iyo Charlton. Charlton waa laba walaala isla dhashay. Marka waad ujeedaan, fish and chipsna waa lagu cunaa meeshan. Ugu dambeyn waxaan barnaamijka ku soo afjarayaa in aan idin tuso garoonka Man United oo kubad ay ku cayaarayaan laba taageero oo Chelsea iyo kooxda Arsenal ah. Waa Cabdinaasir Ismaaciil, Sola Sport, Sola Portal iyo Sola Travel Vlog. Intaa wada kulmi doona waxaan idinkaga tegaya wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka Old Trafford runtii Wembley unbaa ka weyn waddankan Ingiriiska iyo waddanka UK. Sidaa awgeed iyaga iyo kooxdan Man City ee garoonka Itixaad waa rivals, 11 daqiiqa isu jiraan oo aan ku soo wareegnay oo hadda aan soo aragnay. Marka waxaan rabaa waddada ku dhacaysa ka baxaysa halkan ee Liverpool aadaysa inaan hadda aan ku dhacno si aan uga gaarsino waqti fiican. Waqtiga aad u fiican yahay, hawadana waad arkaysaan aaday u fiican tahay. Marka waxaad aragtaan astaanta M602, M62, Salford, Trafford Park, Manchester United Imperial Museum, wax walba halkan ayaa laga galaa. Marka garoonkii ayaa iminka wejiga nagu soo qabanay, garoonka caanka ah ee Old Trafford ee Manchester United. Waad ujeedaa, Reds on marching on. Inkastoo sanadada dambe Liverpool ay domination ku samaysay, haddana waad ujeedaan garoonkooda aad ayuu weyn yahay. Xaafad kuma yaalla, retail park, meel business ganacsi ku dhex yaallaa. Dhankan waa laga galaa. Marka 5G gooda xataa intuu yaallaa. Waa koox runtii successful ah oo waddankan Ingiriiska maaragtay aad iyo adduunka looga yaqaano, taageerayaasha ugu badan adduunkana iska leh. Marka iminka insha Allah waxaan sii aadaynaa, ujeedaa garoonka bidixdu naga qabanayaa. Iminka waxaan sii aadaynaa dhanka iyo Liverpool ayaan sii aadaynaa oo waxaan u soconaynaa 15 ilaa 25 kama badna. Waxay ku xiran tahay waktiga, waa weekend waktigan, weekendiga waa Sabti, Axad. Xilliganna aad ayuu mashquul yahay waddooyinka, laakiin waxaan iska ilaalinaynaa waddooyin traafikada ah, motorwayga ayaan maraynaa. Iminkana wejigeena waxaan sii aadaynaa insha Allah dhanka iyo magaalada caanka ah ee dekedda ah ee Liverpool oo runtii ay aad isaga soo horjeeda labada Manchester. Haddii loo eego Manchestertan ayaa ka sii daran tan kale, tan City ayaa okay ah, laakiin tan waa rivals, aad ayay isaga soo horjeedaan, sida Lazio iyo Roma isaga soo horjeedaan, sida isaga soo horjeedaan Arsenal iyo Tottenham, sida isaga soo horjeedaan kooxaha Argentina, Brazil ka dhigan ka dhisan. Marka magaalada Manchester ee caanka ah waatan aan saan u dhex socno. Mar dhow waxaa imaanaya waxa roundabout la yidhahdo, lagu soo wareegto. Xagga kaas ayaan ka leexanaynaa. Liverpool waddada ayaanu tusayaa. Mar alla markuuna tusana, Liverpool ayaan sii saaraynaa, waddada ayaan cagta sii saaraynaa. Ma foga, way dhowdahay. Wax yar kadibna motorway waxaan ku dhacaynaa nageyn doona, insha Allah, magaalada Liverpool oo ku taalla waqooyiga waddanka Ingiriiska.